Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si hoose ugu ololeynaya musharaxiin kale, sida ay sheegayaan xogo lagu kalsoon yahay. Mas'uuliyiinta oo ay ku jiraan wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno ayaa si qarsoodi ah ugu biiraya ololaha doorashada musharaxiinta kursiga kula loolamaya Saciid Deni. Tallaabadan ayaa sida la saadaalin karo hoos u dhac ku keeni karta ololaha dib u doorashada musharax Saciid Deni, maadaama xubno ka tirsan dowladiisa ay u ololeynayaan musharaxiin kale. Doorashadii Puntland ee 2019-kii ayaa lagu xasuustaa in mas'uuliyiin ka tirsanaa xukuumaddii Gaasa ay si hoose ugu ololeyn jireen musharaxiin uu ku jiray Saciid Deni, taas oo wiiqday dib u doorashadii Cabdiweli Gaasa. Saciid Deni ayaa hadda u muuqda inuu marayo isla dhabahaas, waxaana tani ay meesha ka saari kartaa hamigiisa ah in mar kale dib loogu doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, gudoomiyihii Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa mar kale xaqiijiyay kursigiisa xildhibaannimo ee baarlamaanka cusub, sida ay tilmaamayaan warar hordhac ah. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Gudoomiye Cabdirashiid uu mar kale kasoo muuqan doono liiska sagaalka xubnood ee ka imaanaya Sanaag iyo Haylaan ayaa lagu wadaa in dhowaan loo gudbiyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada iyo ansixinta baarlamaanka Puntland. Dhinaca kale, weli ma cadda in Abwaan Cabdirashiid uu mar kale u tartamayo kursigiisa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland iyo in kale, inkastoo hadal hayntaasi ay jirto.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.